Qodobada isfahanka ee ka soo baxay shirkii wadahadalka Maxamuud Bari, Injiile, Kaskiiqabe iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelaha Maxamuud Bari, Injiile, Kaskiiqabe waxay isla fahmeen: Number 1, iskaashiga. In la adkeeyo midnimada iyo wadajirka bulshada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay yeeshaan iskaashi iyo waxwadaqabsi buuxa. 2, saami qaybsiga. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelaha Maxamuud Bari, Injiile, Kaskiiqabe waxay isla fahmeen iyadana ba wax ka qabashada tabashada ay beelahani ka muujiyeen saami qaybsiga golayaasha qaranka, xukuumadda heer qaran, gobol iyo degmo, komishanka iyo shaqaalaha dowladda. Si xal waara loo gaadho arrintan, waxaa la isla gartay in guddi matalaya beelaha Maxamuud Bari, Injiile iyo Kaskiiqabe ay kulan la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciddii uu u igmaday kadib marka lasoo afmeero diiwaangelinta gobolka Sool. Intaa macnaheedu waxa weeyaan halkaas wax alaale wixii ku xidhan maalintaasaa hawshaas ay dhammaanaysaa. Waxaan u gudbayaa qodobka horumarinta oo lambar 3. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelaha Maxamuud Bari, Injiile, Kaskiiqabe waxay isla fahmeen dib u dhaca ku yimid deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Xaysimo. Si deegaanadaasi u soo gaaraan horumarka baaxadda badan ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland inteeda kale, waxaa laysla qaatay ba in mashaariicda horumarineed oo qorshaysan laga hirgeliyo deegaanada gobolka Sool, Sanaag iyo Xaysimo, kuwaas oo isugu jira kuwo dhow iyo kuwo fog ama dheerba, wakhti dheer iyo wakhti dhow labadaba. Ta in degmooyinka koonfurta Sanaag, Sool iyo Xaysimo loo sameeyo kabka dowladaha hoose ka helaan dowladaha dhexe. Ja in maamulka dowladda lagu fidiyo dhammaan deegaanadaas oo dhan, islamarkaana la tayeeyo hay-adaha dawliga ah. Xa in xukuumaddu dhiirigeliso ganacsatada iyo qurbajoogga deegaanadan ka soo jeeda ee u heelan inay mashaariic horumarineed ama maalgashi ka abuuraan deegaamadooda iyo guud ahaanba dalka. Kha in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo kaashanaysa madaxda dhaqanka ay abaabusho shir caalami ah oo ay goobjoog ka yihiin hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha samafalka, ururada iyo wakiilada dalalka Somaliland ka caawiya horumarka, kaasoo looga gol leeyahay dib u dhiska iyo horumarinta deegaamada Sool, Sanaag iyo Xaysimo. Da in la dhiirigeliyo isdhexgalka iyo isku xidhnaanta bulshada ku dhaqan deegaanada gobollada Sool, Sanaag, Xaysimo iyo deegaanada kale ee Somaliland, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, ganacsiga, dhaqanka, dhallinyarada iyo ciyaaraha, si loo abuuro dareen walaaltinimo iyo isjacayl bulsho.
Qodobka afraad waa qodobka nabadgelyada. In la adkeeyo amniga iyo nabadgelyada deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Xaysimo si loo meel mariyo higsiga iyo himiladan aasaaska u ah nolosha bulshada. Waxaa la isla qaatay ba in la abuuro lana tayeeyo hay-adaha sida gaarka ah ugu xil saaran nabadgelyada iyo garsoorka. Ja in dib u habayn, tayeyn iyo midayn lagu sameeyo ciidan beeleedyada gaarka u kala fadhiya ee deegaanada hoos yimaada beelahan. Xa in qiimayn sax ah lagu sameeyo ciidamada si ay u helaan darajada iyo dallacaadda ay mudan yihiin. Kha in xoog loo saaro la dagaalanka iyo ka hortagga xaalufinta ba'an ee lagu hayo goynta dhirta, ugaarsiga duurjoogta iyo dhuxulaysiga. Taas macnaheedu waxa weeyaan maanta waxay cimilada Jamhuuriyadda Somaliland isla beddelaysaa. Waxaa qayb ka mida ugu weyn dhirta laga goynayo Sool ee dhuxusha laga dhigayo ee la iib geynayo ee Somaliland oo qura laga iibgeynayo ilaa Puntland ilaa Soomaaliya loo dirayo. Waxaanu ballan qaadaynaa dowladda tahay inaanu ciidan rasmiga u samayno oo dhirtaas sida dadka iyo dalku u noolaadaan, maxaan ku dhahdaa, gacanta loogu dhigo ayaanu arrintaa ballan qaaday.
In gaadiidka kala duwan ee wataan dadweynaha deegaankan ku dhaqani ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u samayso sumadda gaadiidka Somaliland ama loo yaqaano Somaliland plate number dhammaan gaadiidka dadweynaha ee aan haysan, islamarkaana lagu isticmaalo deegaanada koonfurta Sanaag, Sool iyo Xaysimo si loo sugo amniga islamarkaana loo sahlo isu socodka bulshada. Fiiro gaar ah, arrintan waxay ka kooban tahay oo keliya gaadiidka hadda la isticmaalo ee ku sugan deegaanada. Ra in xukuumaddu xoog saarto iyadoo kaashanaysa madax dhaqameedyada kala duwan ee gobollada Sanaag, Sool iyo Xaysimo sidii loo xalin lahaa dhacdooyinka iyo turxaamaha beelaha deegaanada dhex yaalla, dhinaca kalena looga hor tegi lahaa aargoosiyada iyo falalka dilalka ah ee soo noqnoqda. Taasna macnaheedu waxa weeye, haddii beelahan aynu maanta ka hadlaynay, Maxamuud Bare, Jiili iyo Kaskiiqab iyo derisku, derisyada beelaha leh wax isku qabaan, in laga hawlgalo. Khilaafaadka taagan ee ay maanta ka mid tahay beelahan dhexdooda ee Samakaab Cali iyo Faarax Calina si deg dega looga hawlgalo, lagana hawlgalo hawsha shirkana uu, maxaan ku dhahday, hawshaas, maxaan ku dhahday, uu isaga soo dhameeyo, iyo khilaafyada ballaadhan ee Dhulbahantaweyne ee jira ee ballaadhan, hadday tahay Qayaad iyo Baharsame iyo hadday tahay kuwo kale jooga, laga wada hawlgalo. Caaqil, qodobka shanaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qodobka shanaad, diiwaangelinta. Waxaa la isla fahmay in si ballaadhan looga hirgeliyo diiwaangelinta deegaamada koonfurta Sanaag, Sool iyo Xaysimo. Si taasi u hirgashana waxaa la isla qaatay: ba in wacyigelin luxdan lagu sameeyo deegaanada, islamarkaana loo maro tab iyo xeelad ka mug weyn sidii loo wacyigeliyey gobolladii hore ee dalka ay ka qabsoontay diiwaangelintu. Ta in xukuumadda GSL iyadoo kaashanaysa Mishinka Doorashooyinka Qaranka dib u eegis ku sameeyaan tirada iyo goobaha dadka laga diiwaan gelinayo. In dib u eegis lagu sameeyo dheelitirka guddiyada doorashooyinka ee heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Wabilaahi tawfiiq.